أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Waxaa halkan aan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad runtii cibro qaadasho badan wadata. Qisadani waa qisaskii Carabta ee ka dhici jiray Sacuudi Carabiya weliba gaar ahaan. Qisadani waxa ay u dhacday sida tan. Waxaa jiray nin Sacuudiya oo markaasi waayeel ah, 70 ilaa 80 sano ayuu ninkaasi jiray amba inta u dhexaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo jid maraya ayaa waxa uu arkay bas, basaskan ciyaala iskuulka qaada ee iskuullada maaragtay, basaska caruurta qaada ayuu arkay bas inan kasoo degaysa. Inantaasi waxay caruurta maaragtay, caruurta roonroon ee secondariga dhigta ee markaasi ilaa 17 jir, 18 jir ayay ahayd. Inan dheer ayay ahayd, maasha Allah, oo dee dheer oo jalaqsan, maasha Allah, oo laakiintiise dabcan inan Sacuudi Carabiya ay joogtay ahayd oo yani xijaaban oo asturan oo maaragtay cabaayadeedii iyo shukadii wejigii wixii oo dhan u qarsoon yahay. Marka muu arkin, laakiin haddana subxaan Allah, aragtidaa uu arkay ayuu uu ka helay odaygaasi inantaa yar, wuu jeclaaday. Markiiba qalbigiisa ayay degtay inantii yarayd. Odaygii wuu yacni jacayl maaragtay min annadra aluula waxaa la yidhaahdo, aragtidii ugu horreysay ayaa odaygii ku dhacday. Inantiibuu ishii lasii raacay. Waxa uu arkay inantii guri halkan ah inay gashay. Gurigii markay gashay waabuu sii farxay oo wuxuu is yidhi, "Allah ilahi, alxamdulilah, oo inantani reerkan ayaaba reerkeediiya soo maaha." Reerka marka meesha deganaa waa ninuu yaqaano, ha hebel hebel, waa ninuu si fiican u yaqaano, waa nin isagu odaygani uu amaahiyey lacag oo lacagtaana in muddo ah uu ka sugayey, oo lacagtaasna ninkaasi awoodi kari waayey inuu deyntaasi soo gudo uu iska soo bixiyo. Lacagtaasi markaa waxay ahayd 300,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Lacagtaas oo markaasi uu aad iyo aad ninkaasi yacni uuna awoodi karayn inuu bixiyo, ninka guriga maaragtay degan ee inanta yar dhalay. Laakiin odaygani wuu farxay, wuxuu is yidhi, "Alxamdulilah, ninkaad lacagta ku lahayd ayaaba inanta yar aabaheed ah, soo maha? Ahaa, oo gurigiiba gashay. Haddaba lacagtaasaad ku bedelan doontaa inantii," ayuu is yidhi odaygii. Markiiba niyadiisa waxaasaa kusoo dhacay. Calaayi xaal, odaygii waxa uu soo warwareystay inantii magaceedii, akhlaaqdeeda, waxeeda, maaragtay jidkii dadkii deganaa amba jaarkii ee uu soo yara warwareystay magaceedii waxeedii. Markuu soo informationkeedii yara uu helay ayaa uu maalinkii dambe wuxuu u yimi inanta aabaheed, waa ninkii uu ku lahaa lacagta eh. Markuu u yimi baa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, haye, lacagtii aan kugu lahaa baan u baahanahay, in muddo aan kaa sugayay, lacagtaydii ayaan rabaa inaad iisoo gudid." Allahu akbar! Ninkii wuu naxa, wuxuu yidhi, "Waa niyahow, lacagtaa waa run, xaq baad u leedahay lacagtaada, laakiin waa xaaladdu waa iska barakada badan, marka maba awoodo xilligan aan joogno inaan lacagtii bixiyo. Ee maxay hayde walaalow, maad fursad i siisid oo maad muddo i siisid?" Ninkani waaba nin wax kala damacsane. Odaygani wuxuu yidhi, "Waaye, dhib ma laha, ilaa waqti hebel baan kuu qabanaya." Waqti gaaban buu qabtay. Ninkiina "Waaye" buu yidhi, wuu iskaga maaragtay iska aamusiiyey dee. Kadibna waqtigii ayaaba dhammaaday oo soo wareegay, waqti aada u gaabanna uu ahaa. Kadib wuxuu kusoo noqday ninkiibuu kusoo noqday lacagta uu ku lahaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, waqtigii waa dhammaaday, lacagtaydii baan rabaa." Ninkii lacagta lagu lahaa wuu naxay, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa run, lacagtaada xaq baad u leedahay, laakiin anuu hadda lacag ma hayo. Walaalow, haddaad ii samirtid waan jeclaan lahaa, oo aad maxay hayday waqti ii siisid oo aad ii samirtid oo aad ii dulqaadatay, intii ka badnayd bood ii dulqaadanaysay."
Maya, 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 buu yidhi, anigu intaa inka badan inaan ku dulqaato diyaaruma ihi. Waxaan samaynayaa, haddiiba aad ilaa hadda aad awoodi kari weyday lacagtii deyntayda inaad bixisid, dee waxa weeyaan maxkamad baan tegayaa, waan kusoo dacweynayaa. Halkiibuu odaygii tegay, maaragtay, uu soo dacweeyey, booliiskii buu tegay, ninka lacag baan ku leeyahay la ii xidho. Waayahay, ninkii waa lasoo qabtay, waa la xidhay. Ninkii oo jeelka ku jira ayaa uu ku yidhi, maxay hayday, waxaan rabaa in aan inantaadii heblaayo aan guursado. May, waan idiin soo sheeko dhaafee. Intaanu ninka xidhin buu wuxuu yidhi, inantaada heblaayo ayaan rabaa in aan guursado. Ninkii wuxuu yidhi, maya, maya, inantaydu waa inan yar, adna niyahow xaasas baad leedahay, dhowr xaas baad leedahay, ubad baad leedahay waaweyn oo maaragtay inantaydaba ka waaweyn. Inantaydu waa inan yar, adna oday weyn baa tahay, inantayda kuuma siinayo si aad deynta iiga dhintide amba aad iiga cafidide, raalli ahow, buu yidhi. Niyo wuxuu yidhi, waan ku xidhayaa, ixidh, buu yidhi, laakiin inantayda mustaqbalkeeda ma baabiinayo. Aabba fiican buu ahaa, uu ka diiday, waa la xidhay. Marka ninkii wuu dacwooday, ninkii wuu soo xidhay. Ninkii markuu soo xidhay ayuu haddana jeelkii kula soo xidhiidhay. Haye, diyaar moota inantaada inaad siisid si aan jeelka kaaga soo saaro, maaragtay, aan kaa cafiyo lacagtii iyo deyntii iyo wixii, inantaada isii oo aan guursado. Aabbihii aabba aad maaragtay caruur jecel oo inantiisa jecel buu ahaa. Maya, buu yidhi, kuma siinayo, weligeed haddaan xidhnaanayo xataa ma ku siinayo inantayda. Inantayda oday weyn baa tahay, ku siin maayo inantayda. Halkaas ayaa uu odaygii wuxuu sameeyey, markuu uu aabihii sidaa u diiday, wuxuu la xidhiidhay odaygii inanta abtigeed Ruma oo hooyadeed ay walaala yihiin. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad isiisid inantaa walaashaa dhashay ee aabaheed aan lacagta ku leeyahay, inantaasi ayaan idinka rabaa, inantaa ii guuriya, iisoo weydii iyada, inanta ra'yigeedana iisoo weydii. Abtigii waaye, buu yidhi. Inantii buu weydiiyey, abti, nin saasa odaygii aabbaha xidhay ayaa maxay hayday raba inuu ku guursado, marka abti maxaynu yeelnaa? Inantii waxay tihi, waan ogolahay. Sababtay u tiri waan ogolahayna waxay tiri, wallaahi inaanan aabbahay jeel ku daynahayn, aabbahay wax walba anigu naftayda mustaqbalkaygu ha baaba'o oo odayga waayeelka ah lai dhiso, laakiin aabbahay jeel ku dayn maayo, aabbahay inuu soo baxaan rabaa, marka waan ogolahay si aan aabbahay xabsiga uga soo saaro, ayay inantii tidhi. Dabcan odaygii waa loo sheegay aabbaha inanta aabaheed ayaa markaa xabsigii faamiligii ay ugu yimaadeen, waa u sheegeen, waxay ku yidhaahdeen inantii way ogolaatay. Odaygii ayaa noo yimi, abtigeed buu u yimi, inantii mar labaad usoo fadhiistay, aabaheed uu ii diiday, waanu ii xidhay buu yidhi, oo deyntii baan u xidhay, laakiin inanta uu ii diiday, anigana inanta ii weydii buu yidhi. Inantii haddaa weydiiye way ogosha, waxay tidhi aabahay baan jeelka rabaa inuu kasoo baxo. Aabbihii markuu arkay inay inantiiba maaragtay ay iyadii ay ogolaatay, wuu iska aamuso, waa laga xoog batay, wuu iska aamusay oo aabihii. Kadibna odaygii ayaa inantii mehersaday. Siduu ku mehersadayna waxa weeyaan inuu horta wuxuu yidhi, waan ka tanaasulayaa lacagtii aan ku lahaa aabbaha, inanta aabaheed, laakiin waraaqo iyo saxeexyo iyo magaranaysaa maxkamad iyo waxbaa loo baahanyay si oo ninkan jeelka looga soo daayo. Marka intii processkii amba maaragtay systemkii lagu soo saari lahaa uu socday ayaa weli isaga oo xidhan uu intuu qaadigii keenay ninkii odaygii inanta yar rabay inuu guursado ayuu wuxuu yimi jeelka dhexdiisii. Jeelka dhexdiisii baabuu ka dhacay meherkii, oo bacdamaaba inanta aabaheed uu jeelka ku jiro, qaadigii buu keenay amba ninkii isu meherinaya, markhaatiyaashii buu keenay, odaygii cariiska ahaa ee inanta rabay inuu guursado. Jeelka dhexdiisii ayaaba odaygii lagaga saxeexay in inantiisa maaragtay odaygaasi uu mehersado. Halkaasi ayaa meherkii uu ku dhacay. Odaygii inantii wuxuu u magacaabay 300,000 inuu inanta meher uga dhigayo oo iyada uu siinayo, meher ahaan uu siinayo. Sacuudiyiintuna meherkooda way qadimaan oo maaragtay inanta meherkeeda markiiba waa la siiyaa, intaan xataa lala aqalgelin baaba la siiyaa.
Marka waxaan u leeyahay Sacuudiyiinta wadamada Carabta way kala yihiin. Qaar baa muqadam iyo mu'akhar wax loo yaqaano, sida Masaaridoo kale yeesha, oo in yarna marka hore qadima oo maaragtay marka dambena in badan mu'akharka ka dhiga, oo badanaaba la siiyo inanta haddii matalan ba ninkii iyo gabadhu ay kala tagaan mu'akharkaas, amba haddii uu is yidhaahdo gabadha fur, uu ka fikiro lacag badan in lagu leeyahay. Laakiin Sacuudiyiintu way wada qadimaan, meherka hal mar bay bixiyaan. Runtii odaygii markaa lacagtii wuxuu u qoray inantii 300,000 inuu siin doono. Waa isla lacagtii aabbaha loo xidhay ee lagu lahaa, isla nambarkii weeyaan. Bes meherkii baa dhacay. Meherkii marka uu dhacay, maxay hayday, halkaa jeelkii lagu sameeyey waraaqi meherka lagu kala saxeexday. Kadibna waxaa dhacday in ay ku heshiiyeen in uu bil kadib arooska uu dhaco oo inanta markaa odayga uu la wareego, inanta yare aroosada ah uu odaygii guursaday uu la wareego bil kadib, bishaana lasoo diyaar garoobo. Kadibna waxaa dhacday in bishaa gudaheed dabcan aabihii wuu soo baxay oo jeelkii ayuu kasoo baxay aabaheed. Kadibna aabaheed markii uu jeelkii uu kasoo baxay, waxaa dhacday in ay muddo gaaban kadib, marka dhowr cisho kadib, odaygii in uu tegay mashruuc ka mida. Odaygu waxaa marka oday milyoneera oo lacag fara badan fara badan, hanti badan leh, mashaariic badan leh, ganacsi badan ku jira, dhismayaal badan leh. Marka meel mashruuca oo la dhisayey oo isagu uu iska lahaa odaygan cariiska ah ee maaragtay gabadha yar mehersaday, meeluu iska lahaayoo la dhisayey ayuu soo booqday oo uu is yidhi bal maaragtay soo waardiyey oo soo eego ka maaragtay soo indha indhee amba maaragtay xaaladdu se u socoto shaqadaasi soo eeg. Halkii markuu tegay, bahal la yidhaha raafica oo markaa ah mashiinadan wax qaada ee maaragtay marka meelaha la dhisayo waaweyne maaragtay amba lagu qaado alwaaxda waaweyn amba waxyaabaha waaweyn lagu qaado, raaficadda ayaa ku soo dhacday odaygii. Walaalayaalow, waxaan idinka raaligelinayaa qosolkaas aan qoslay. Waxaan ku qoslay run ahaantii qisadan markaan duubayay, ciyaalkaygii labadiiba way ag fadhiyeen, qisadii bay dhegeysanayeen. Ilyaas Muniir wuxuu baarigaygii wuxuu qorayey cashar buu qorayey, amba weli qorayaa dee, weliba meesha aanu fadhinaa. Marka wuxuu sameeyey casharkii intuu iska laabay buu afkayga saa weegayey. Aragsanoo qisaskayga aad u jecel, iyadiina afkayga saa weegeysay. Marka labadiiba show way dhaxsanaayeenoo mar aliyaal marka aan idhi odaygii raaficaddii baa kusoo dhacday. Raaficaddu marka waa birtan dhismaha ee alaabta waaweyn saa u qaadee sare u qaada weeyaan moogti. Markaan idhi odaygii raaficaddii baa kusoo dhacday oo wuu dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, geeri wax lagu qoslo maaha, Allaha u naxariisto. Ayaa waxay samaysay intay gacantii sare u qaaday bay tidhi yes. Waxay ka naxsanayd inanta yare odaygu guursanaya moogta. Anna markay yes tiri actionkeedii baan ku qoslay. Yaa marka waan idinka raaligelinayaa, sheekadii baan idiinsii wadaya. Haddaba qisadani maxay ku dambaysay? Waxa inantii runtii halkaasi odaygii markuu ka geeriyooday, iyadoo weli gurigii hooyadeed iyo aabaheed joogta oo aan ninkii loo hoynin oo aan loo aroosin, meherkii unu dhacay, laakiin gurigeedii joogta oo maxay hayday weli sideedii ah, ayaa waxa ay odaygii ka dhaxashay lacag gaadhaysa 7 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah. Arrintaasi waxa ay dhacday ilaa 30 sano ka hor qisadani. Marka lacagtaas imika ilaa afar laab ayay noqonaysaa marka loo eego, yani waxay wakhtigaa goynaysay 7da milyan. Markaasaasi ayay inantii milyaneer u noqotay. Ilaahay subxaanahu watacaala maqaadiirtiisa waxa weeyaan, inantana Ilaahay wuxuu uga abaalguday aabaheedii ay baariga u ahayd ee ay ka naxsanayd inuu jeelka maaragtay galo amba jeelka uu ku jiro, ee nafteedii ay u horeysay ee odayga ay u ogolaatay inay guursato amba uu guursado si ay aabaheed jeelka uga badbaadiso. Aabbahuna inantiisii uuna la rabin waayeelka inuu guursado odayga waayeelkihii ayuu Ilaahay sidaa kaga badbaadiyey. Odaygaasi laftigiisuna, odaygaa laftigiisa geeriyooday, Allaha u naxariista eh, Inkasta oo uu ka faa'iideysanaya duruufaha reerka, uu inantaasi rabay duruufaha inuu ku guursado, oo arrinkaasina arrin foolxun uu yahay, inan inaad ku guursatid duruuf awgeed, aad maaragtay qof dhan kula wareegtid, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ha yeeshee insha Allah inuu shahiid yahay ayaynu Ilaahay xaggiisa insha Allah ugu xisaabinaynaa oo aynu uga rajaynaynaa, bacdamaaba xadiiskii nebiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka shahiidkii inuu ka mid yahay qofka hadmiga amba maaragtay wax kusoo dumo in uu ka mid yahay. Insha Allah shahiidiinta ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Runtiina qisadan fawaa'id badan ayay leedahay oo ay ugu horeyso: marka aad nin tahay, da-daad doontid baa how, laakiin qof aan ku rabin inaad duruuf aad maaragtay isku jeclaysiisid amba aad ku guursatid duruuf oo aad ku qasabtid duruuf awgeed ood uga faa'iidaysatid qofka duruuftiisa, waa laga fiicanya. Waa arrin aad u foolxun run ahaantii. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa aabbaha inantiisa jecel ee isagu ka doorbiday inuu jeel kaba galo inta uu inantiisa uu ku biimeyn lahaa guur uuna rabin, iyo weliba inanta baariyadda ah ee aabaheed jeelka uga tudhaysay. Dhibaatooyinka adduunyada Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.